Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai waalmursaliin. Maanta halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa-id, anigoo ah wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha oo ah mas-uulkii labaad ee amniga qaranka u xil saaraa. Waxaan ku qabanayaa shir jaraa-id oo aan kaga hadlayo dhowr arrimood oo kooban oo la xidhiidha amniga qaranka iyo ciidamada kala duwan ee nabadgelyada. Sidaa wada og tihiin, 8-dii bisha oo ahayd maalintii Khamiista, xisbiga Waddani wuxuu qabtay xaflad xafladahooda ka mid ah, waxaana ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sida wada og tihiin, ciidanka qaranku waa astaanta qaranka, waa difaaca dalka, waa ilaaliyaha midnimada qaranka. Ciidanka qaranka iyo ciidamada kale ee nabadgelyadu waa kuwa aynu ku seexanno ee ku soo toosno, waa kuwa ilaaliya jiritaanka qaranka Somaliland. Ciidanka qaranku wuxuu sitaa astaantii qarannimo ayuu sitaa. Ciidamada nabadgelyadu waxay ilaaliyaan amniga dalka, hadh iyo habeen waa u soo jeedaan, waa ku hawshoonayaan, dhibaataa ka soo gaadhaysa kama seexdaan. Waxay og yihiin muwaadiniintooda iyo dalkooda inay u shaqaynayaan. Waxay og yihiin in iyaga lagu seexdo. Waxay og yihiin haddii ay iyagu seexdaan in qaranku uu dumayo. Ciidanka qaranka aflagaadooyin fara badan ayaa ka soo gaadhay, gaar ahaan xisbiga Waddani, ayaamahan aynu soo dhaafnay. Ciidamada nabadgelyada ee kale aflagaado fara badan baa ka soo gaadhay oo aan loo baahnayn, oo qof kasta oo muwaadina oo qarankan jecel oo ilaalintiisa jecel oo jiritaankiisa jecel uu ka damqanayo. Waxaan markaa maanta ka hadlayaa arrintaas. Ciidanka qaranku waa astaan la wada ilaashado, cidina gaaruma laha, xisbi gaar u lihi ma jiro, qof gaar u lihi ma jiro. Ilaa iyo maalintii la aasaasay intaasoo madaxweyne ayaa iska beddelay. Waa astaan qaran. Cidda astaantaa qaranka taabata ee weerarta ee aflagaadaysa ee inta badan ku foogan ee wax ka sheegooda ku foogan waa xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiintiisa sarsare oo uu kow ka yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani. Tusaale ahaan, waxaad maqlayseen hadalladii faraha badnaa ee munaasabadihii kala dambeeyey ay ka yidhaahdeen, oo aad ka dheragsanaydeen inay yidhaahdeen ciidan qaran ma jiro. Waxay yidhaahdeen ciidankii qaranka wuu jabay oo wuu baaba'ay. Waxay yidhaahdeen ciidanka qaranka waxaa baabi'iyey xukuumadda hadda jirta. Waxaas oo eedaba ayay isdaba dhigeen. Waxay ku tilmaameen ciidanka qaranku inaanu hadda jirin ayay sheegeen oo ay tilmaameen oo ay si cad u sheegeen. Ciidamada nabadgelyada ee kale ee uu ka mid yahay ciidanka sirdoonku, isagoo ciidan nabadgelye ah, waxa ay ku sheegeen xisbiga Waddani inuu yahay shacab marka ay iyaga oo xeerarka dalka fulinaya tallaabo nabadgelyo qaadaan oo amniga qaranka lagu sugayana, waxay yidhaahdeen waa shacab shacab xidhaya. Ciidankii nabadgelyada waxay ku sheegeen shacab shacab xidhaya. Mar kasta oo ciidanka qaranka dhibaata soo gaadho, waa u sacabtumaan, way ku farxaan.
Waxay taageeraan cidda cadowga ah ee ku farxaysa dhibaatada ciidanka soo gaadhay ayay taageeraan oo u sacabtumaan. Mar kasta oo ciidanka qaranka iyo ciidamada kale ee nabadgelyadu ay guul gaadhaanna, waxay bilaabaan eedayn iyo aflagaadayn ayay bilaabaan oo ay ku celceliyaan oo ay isu qaybiyaan. Taasi waxay tilmaamaysaa halka ay ka taagan yihiin ciidanka qaranka iyo halka ay ka taagan yihiin ciidamada nabadgelyada ee shacabweynaha dadweynuhu uu ku seexanayo, ee qarannimadu ay ku jirto, ee aan xisbi gaari lahayn, ee cid gaari lahayn. Waxay arrintaasi tilmaamaysaa oo ay caddaynaysaa in ay ku kaceen qaran dumis markay taageeraan cid kasta oo qaranka duminaysa. Haddaanu nahay xukuumadda, annagu waxaanu qirsannahay oo aanu ixtiraamaynaa waxa sharcigu dhigayo. Sharciguna wuxuu dhigayaa xisbiyada mucaaradku inay ka mid yihiin qaranka, xuquuqna ay leeyihiin, ixtiraamna ay leeyihiin. Annagu taasaanu aaminsannahay oo aanu ku shaqaynaynaa. Iyaguse ciidamadii qaranka iyo ciidamadii nabadgelyada ee xarumaha ay ka soo aflagaadoonayaan ilaalinaya, ee hoggaankooda sare xubnahooda ilaalinaya, ee xaruntooda xafiis xarumahooda ilaalinaya ayay maalin walba ku foogan yihiin oo ay dhaleecaynayaan oo ay doonayaan in la kala diro ama ay baaba'aan. Waa qaran dumisnimo. Qarankanna waa la difaacaya, waana la ilaalinaya. Ciidanka qaranka iyo ciidamada nabadgelyaduna waxay u taagan yihiin inay ilaaliyaan qarankan, jiritaankiisa ilaaliyaan, ay ka ilaaliyaan cadow gudeed iyo cadow dabadeed mid walba. Xisbiga Waddani iyo guddoomiyihiisa marka ay sidaa u dhaqmayaan ee ciidamadii qaranka iyo ciidamadii nabadgelyada ay taarget ka dhigteen, waxay ku kaceen qarandumisnimo. Qarankana waa la difaacayaa, sharcigana waa la horgeynayaa ciddii sharcigu uu qabanayo. Waxaan kale oo aan jecelahay inaan yaro tilmaamo laba arrimood ama saddex arrimood oo uu guddoomiyey Xirsi maalintaa dhaweyda 8-dii bisha uu ka sheegay xafladdii uu ka khudbadaynayey.